Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan umadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintayna Allah subxaana watacaala idinku xifdiyey. Welcome back, soo dhawaada walaalahay. Waa anigoo isku soo noqonaya another video. Happy New Year. Ilaahay sanad kheyr qaba ha inooga dhigo. Meel kastaynu joognana Allah subxaana watacaala ha inagu xifdiyo. Ilaahay qof walba muraadkiisa oo maqbuulaha ha siiyo. Ilaahay inta xanuunsanaysa xanuunka ka kor qaado. Ilaahay sanad kheyr qaba oo barwaaqo iyo nimco dalkeenii nabadgeliyo iyo meel kastaynu joognana Alla inagu xifdiyo ha inooga yeelo dhammaan. Bacdeen, welcome back, soo dhawaada walaalahaygii hore, welcome back. Walaalaha cusub, welcome, soo dhawaada insha Allah. Videogan waxaan kaga hadlayaa wax yar insha Allah bidmillaahi karin, gaadhiga lacagta aan bil walba u save gareeyo iyo sidii ay runtii ii caawisay. Ognahay haddii aad tahay gabadh single ah ama hooyo single mother oo qurbad timi, gaadhigu inuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena, special markaad single tahay ama single mother tahay oo nin kula joogin. Gaadhiga warwar ayaa kaa haysta, sababtoo ah makaaniga badanaa ragga ayaa yaqaana. Marka hadaad gabar tahay, gaadhigii cabsi ayaa ku jirta, specially aniga markay ahayd. Waxaa dhacday markii aan aniga Minnesota joogay oo walaalahay baa ila joogay, wiila walaalahay, ilmaadeertay baa joogtay. Gaariga markaa runtii kama warwari jirin. Gaarigu markuu xumaado wiilasha qaadi jiro, makaaniga geen jira. Maybe inaan lacag ka bixiyo, laakiin iyaga ayaa makaaniga la deal garayn jiray. Anigu waxba kama aqoon, inaan drive gareeyo kaliyuun baan aqaanay. Sidiisaan ugu jiray ayaa waxay noqotay inaan soo guuro magaaladii, aan usoo guuray collegeka. Waxay noqotay anigiyo gaarigii inaanu noqono lamaano, inaanu noqono wiil iyo hooyadii, best friend. In aan gaadhigii werwer ugu bilowday ah gaari la-aan hadday kugu dhacdo. Xaafadii aan markaa deganaana bas ma uu jirin iskuulkay geeya. Xaafad xoogaa ka fog baan markii hore degay. Marka gaadhiga aad runtii aad si aana naftayda wallahi uga warwarin ayaan uga warwari jiray. Waxay noqotay gaadhigii markuu iga xumaado inaan iska daba wareegi jiray, inaan adigu warwar weyn buu igu hayay. Calaa kulli xaal, waxaan la daalaa dhaco gaadhigii oo marna iga xumaado, mar sameeyo, mar warwaro, mar lacag laygaga qaato, mar been la sheego, whatever ay noqotoba. 2014kii ayaa waxaan damcay markaa aan waxoogaa soo roonaaday inaan gaadhigii u weynaaday oo aan gaari kale damcay inaan gato. Gaarigii kale markii aan gadanayo on dealerkii u tegay, runtii lacag badan ma aan haysan berigaa, budget ma aan oqeyn jiray. Lacag way soo geli jirtay, laakiin waa berigii aan xooluhu meelay mareen aanan garan jirin. Marka lacag aada u badan maan haysan, lacag dhowr kun ayaan savingkaygii kala baxay. Gaarigii down payment gaadhiga waa soo gatay. Marka gaarigii waxaan go-aan ku qaaday inaan si dhaqsa isaga bixiyo, waana bixiyay, alxamdulillah, xoogaan saaray. Ha yeeshe markii aan gaadhigii gadanayay, waxay experience baan arkay inaan u baahana inaan lacag haysto, more money aad gaadhiga dhigtid ama dhigtid, interest ma bixinaysid. Waxyaabo badan indhaha ay kala furmay, maadaama gaadhigii ka horeeya aan cash ku gatay, aana intan ka yara oo aan waxyaabo badan ogeyn. Marka waxaan go-aan ku gaadhay in aan gaadhiga lacag u save gareeyo, si haddii ama gaadhigu uu iga xumaado ama haddii markaan damco inaan gaari gata, gaadhigan gaadhiga ku xiga gooray tahay ma garanayo, laakiin si aan lacag u haysto. Marka waxay noqotay markii aan gaadhigii dhamaystiray in aan bilaabay, xooga saaray in aan bil walba lacag save gareeyo. Lacagtaasoo lacag badan runtii ahayn, bil walba ma 200 bay ahayd, ma 150, ma 250, lacag aan intaa uun ka badnayn bay ahayd, laakiin bil walba wuxuun baan ku ridi jiray. Sidoo kale gaadhigu markuu iga xumaado ama bir u baahato ama taayiradan ka bedelayo ama wuxuun kale oo markaa major soo horta, lacagta waan kala bixi jiray. Ha yeeshe laakiin bil walba lacagta waan ku ridi jiray. Sidii lacagtaan ugu ridayo waxna ugala baxay, haddaan wadana ku celin jirin, haddii kale aanan ku celin jirin, laakiin aan sidii ugu ridayay. Waxaa dhacday 2021kii bishii sideedaad in gaadhigii mishanka duqeeyey. Gaadhigii inaan gaari gato within 2 days. Alxamdulilah, akoonkii aan lacagta ku ridayay lacag aada u badan ayaa markaa ku jirta, dhowr kun xataa dhaaftay, maasha Allah. Lacag badan aad ayay markaa i anfacday. Gaari baan kireystay right away, gaari baan soo gatay, alxamdulilah. Markaa waxaa dhacday gaadhigii lacagtii akoonka ku jirtay iyo lacag emergency fundkayga iigu jirtay ayaan isku qayb kala baxay, waa isku daray, gaari cusub baan soo gatay, alxamdulilah. Marka waxaan ogaaday fikraddii berigaa aan bilaabay inay aada ii anfacday oo lacagtii aan save gareynayay ay maanta anigoona ogeyn inay dhibkan ugu dhacay, gaarigu transmissionka duqeynayo, laakiin ay anfacday, alxamdulilah. Marka 2022 waxaan sidii oo kale bilaabay in aan bil walba, week walba $25 aan akoonkayga ku rido. Waxaa jirta Shaqo part-time ayaan ka shaqeeya oo online. Shaqadaas oo week walba, Friday walba waxaan qaataa paycheck. Marka shaqo waa part-time, ha yeeshee waxaan go-aan ku gaadhay $25 keliya inaan bil walba, Friday walba baan leeyahay, aan akoonkayga transfer ku sameeyo. Bishii January ee 2022 ayaan bilaabay. Marka inta badan bilooyinku 4 4 weeks aynu ognahay, laakiin waxaa jira bilo 5 week, 5 Friday ah. Laakiin anigu every Friday walba oon paycheck soo qaato, $25 ayaan akoonka u dira. Akoonka kaarkiisa ma haysto, waa banki aanan akoon kale kulahayn, keligiis ku leeyahay. Online baan uga dira. Hadda bishii sanadkii markuu dhamaaday, akoonkayga waxaa ku jira $1,325 lacagtii gaariga. Lacagtaas waxaan rabaa, insha Allah bidmillaahi karin, asloon aano Ilaahay uu soo geliyo lacag, in aanan 25-ka dollar joojin. Hadda gaari ma malaynaya inaan gadan doono, because gaarigaygan hadda uu cusub yahay, hadda iyo dhow ee sanadaa soo socda, laakiin the futureka ma ogi. Laakiin lacagta waxaan u ururinayaa Ilaahi subxaana watacaala maalinta aan damco inaan gaari gato, 5 sano from now ahayda, 10 sano ahayda, haddaan noolaado, inay lacagtaasi iska ururto, ama haddii qof familyga kamida uu lacagta u baahdo, ama haddii aniga wax igu dhacaan oo lacagta u baahdo. Laakiin 25-ka dollar waxaan rabaa inaanan joojin, sababtoo maanta haddii aanan bilaabi lahayn, 1,300 ma aan haysan lahayn, akoonka kuma ay jirteen. Anigana 25-ka dollarna lacag badan maaha, meel ay ku baxdana maan ogaadin. Marka waxaan rabaa inaan continue wado haddii Ilaahay raali ka noqdo. Sidoo kale gaadhigu wuu inaga xumaanaya, no matter gaadhigu ama ha cusbaanaado ama ha iska dayso. Oil change baad bil walba, dhowrkii biloodba soo samaysaa, taayiradaynu sanad walba ka bedeleynaa. Waxa muhiima gaadhiga in aan lacag u save karayno, especially aniga aada ayay iigu weyntahay, sababtoo gaadhi la-aantiis meel ma mari kartid, ama Uber baad qaadan, ama taxi baad qaadan, ama transportationkaaga hadaad yacni gaadhigu, ama haddaad awlaad leedahay. Gaadhigu waxa weeye gaadhiga la-aantii lugtaad ka xidhan tahay. Marka insha Allah bidmillahi karin, haddaad tahay gabadh single ah, haddaad tahay gabadh hooyo, I understand, waa ku fahansanahay. U diyaar garow gaadhigaas in maalinuu wax noqonayso, maadaama aan nin gurigii ku joogan, aanad nin haysan, oo ninku waa xijaab yaroo loo baahan yahay, sababta maalinta gaadhigaas iyo waxaas xumaadaan ayaanad ka warwareen. Marka ninku qabo warwar badan ma lihid meelaha qaybtood, special gaadhiga iyo maybe meelo kale, laakiin at least waxaad haysataa someone oo ku caawiya. Laakiin haddaad single tahay, single mother tahay, waad ogtahay familygaagu si kastay kuu jeceliyin, si kastay rabaan inay ku caawiyaan, noba qofna kuma camal la'a, laakiin ninkaagada waad isku khasbantihiin, qofkii ku qaba way gurigaas la joogtaan. Marka haddaad single tahay, waxaad tahay garab qof keligiisa baa tahay oon garab badan haysan. Marka I think inay muhiim tahay inaad gaadhigaaga lacag u save garaysatid si hadhowto aanay dhibaato kugu dhicin, insha Allah bidmillahi karin. Sidoo kale waxaan leeyahay akoon sinking fund oo gaadhiga ah, oon bil walba ugu rido gaadhiga insurancegiisa ah, gaadhiga taxiga bish sanadkii aanu bixino, oil changega. Laakiin kan waa ka gaar, kan waa just in case maalintaan damco inaan gaadhi gato ama aan u baahdo lacagtaas. Marka insha Allah bidmillahi karin, waa idinku dhiirigelinayaa haddii aad awoodid, even lacag yar, $5na ha noqoto, gaadhigaaga meel wuxuu dhig hadaad gaari wadatid, sababtoo gaadhigaasi maalin buu xumaan doonaa, maalin buu olyo u baahan, maalin buu taayiro u baahan doonaa, bir baa ka xumaanaysa, biruna say u qaali yihiin waynu ognahay. Marka intaad maalintaa warwari lahayd, qof baryi lahayd, gaari lahaan kugu dhici lahayd, shaqadaadii aad waxaad ku tagta waayi lahayd, caruurta waxaad kusoo qaadata waayi lahayd, adeeg waxaad ku doonata waayi, dadka baryi lahayd. Qofkuna maalinta dhibaato ay kugu dhacdo, gaari la-aanta kugu dhacdo, ayaad waxaad ogaataa dadka dhanba meelay ka baxeen baad waayeysaa. Dadkii fiicnaayo kula sheekaysan jiro, ku arki jira, maalintaas qof walba excuse yeelanaya oo aniga busy baana, aniga waxba kuma qaban. Marka yaadan si aadan dad ugu baahan, gaadhigaaga lacag aynu save garaysano. Anigu wax kale waa laga yaabaa inaan joojiyo, laakiin lacagta aan gaadhiga u save gareeyo iyo de sinking fundka gaadhiga ma joojinayo, no matter what, sababtoo I know inaan u baahanayo lacagta. Marka insha Allah bidmillahi karin, intaa yar baan rabaa inaan idinla wadaago sababtii igu khasabtay inaan gaadhiga bilaabo lacagtiisa iyo say runtii ii anfacday. Sidoo kale gaadhigu dhowr jeer uu iga xumaaday oo waxyaabo biro aan u baahnaa lacagtaas ayaan kala soo baxay oo ku samaystay. Markaas waxay laakiin ahayd safety, waxay ahayd lacag aan ogahay gaadhigu wallahi markuu iga xumaado kamaan warwari jirin, sababta waan ogaa inaan lacag haysto. Laakiin haddii kale warwar baa ku jiri jira lacagada. Berigii hore markaan ardayda high schoolka dhigan jiray, gaadhigu warwar aada u weyn buu igu hayay.
Marka daad warwarkaa aan ogaa iyo waxla-aantii aan everyone inaan ku noqdo. Marka insha Allah bismillaahi kariim, ha dhayalsan 25ka dollarkaas. Fiir how much uu maanta yahay. 25ka xataa haddaadan awoodin, $10 xataa haddaad awoodid ku dirid, $5 waa $20 bishii. 20ka dollar iska badanaysa hadduu iyadoo badatay baad arkaysa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynayaa. Fadlan like saara, subscribe and share garay. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.